Brunei. Brunei waxay ka mid tahay shanta dal ee adduunka ugu hodansan. Waxaa Ilaahay ku galladay kheyraad iyo qurux dabiici ah oo ay dheer tahay dalalka kale ee adduunka. Waxay ka mid tahay dalalka fara-ku-tiriska ah ee ay u hanqaltaagaan kumanaan arday ahi fursadaha shaqo iyo nolosha sare ee uu qofku nasiibka u heli karo haddii uu wax ka barto awgeed. Brunei waxay sanadkan albaabada jaamacadaheeda si bilaash ah ugu furtay kumanaan arday oo ku kala sugan daafaha caalamka, iyadoo si gaar ah xoogga u saaraysa ardayda ka soo jeeda dalalka ku midaysan Dalladda Midowga Islaamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Muuqaalkeena maantana waxaan ku eegaynaa, daawade, qaabka aad nasiib ugu yeelan kartid inaad ka mid noqotid ardayda helaysa waxbarashada bilaashka ah ee ay bixinayso dowladda dalkaasi, adigoo ay ku dheer tahay haddii aad waxbarashada nasiib u heshid gunno bilo ah oo gaaraysa $500 oo ah lacagta dalkaasi si aad ugu maaraysid noloshaada. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Brunei waa saldanad dhacda Koonfur Bari Asia. Waxay xuduud la wadaagtaa dalka Malaysia oo ay qaybo ka mid ah ka talin jirtay qarniyadii 14aad iyo 16aad. Tirada dadka dalkaasi ayaa lagu qiyaasaa 373,000 oo qof, waxayna ka mid tahay Brunei dalalka dhoofiya shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah, iyadoo lagu tiriyo dalka shanaad ee ugu hodansan caalamka. Tirayarida dadkiisa iyo dhaqaalaha baaxadda weyn ee uu leeyahay dalkaasi ayaa ku khasba Brunei mar walba inay baadi goobto shaqaale ajaaniba si ay u kabaan dhaqaalaha dalkeeda, taasi oo kor u qaaday fursadda shaqo ee uu qofku ka heli karo marka uu wax ku barto. Luqadda looga hadlo dalkaasi ayaa ah luqadda Malayga, laakiin luqadda Ingiriishka ayaa ah luqadda wax lagu barto si weynna looga adeegsado dalkaasi. Waxbarashadan ayaa ah waxbarasho ay si dhammaystiran u damaanad qaadayso qarashaadkeeda dowladda dalkaasi, iyadoo loo ogol yahay dhammaan ardayda ku kala sugan daafaha caalamka, mudnaanta koowaadna la siinayo ardayda ka soo jeeda dalalka ku midoobay dalladda Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Wuxuuna ardaygu go'aan u leeyahay doorashada faculty-ga uu rabo. Faa'iidooyinka uu ka heli karo ardaygu minxadan ayaa ah waxbarasho dhammaystiran oo bilaash ah, gunno bileed dhan $370 bil walba, $110 oo ah lacagta cuntadaada bil walba, lacagta bugaagta oo sannad walba ay ku siinayaan $440 si aad buug cusub ugu iibsatid. Haddii aad heshid minxadan, waxay sidoo kale ku siinayaan tigidhka aad ku aadaysid dalkaas. Marka ay ku dhammaato waxbarashaduna, sidoo kale waxay ku siinayaan tigidh noqosho oo aad ugu noqonaysid dalkaagii, iyo sidoo kale deegaan bilaash ah oo ku yaala jaamacadda aad dhiganaysid. Shuruudaha minxadan ayaa ah in qofka xereysanaya uu ka soo jeedo dalalka loo ogol yahay minxadan, sawir uu leeyahay qofka xereysanaya minxadan, sawirka baasaboorkaaga, turjumaadda waraaqaha aad xereynayso haddii ay yihiin kuwo aan ku qornayn luqadda Ingiliishka, shahaadooyinka aad haysato, warqado caddaynaysa dhaqan wanaaggaaga oo aad ka soo qaadanayso hay'adaha amni ee dalkaaga ama dalka aad joogto hadda, in da'da ardayda rabta bachelor-ka aysan ka yarayn 18 sano kana weyneyn 25 sano, ardayda masterka iyo PhD-gana aanay ka weyneyn 35 sano, inuu caafimaad ahaan yahay qof badqaba iyagoo kuu diraya warqado baaritaan oo caddaynaya dhammaystirnaanta caafimaadkaaga, inaad ogolaanshiyo ka haysato wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaaga. Waxaadna uga helaysaa ogolaanshiyaha inaad marka koowaad la soo degto waraaqaha codsiga oo aad ka helayso ciwaanka aan commentiga ugu horeeya ku xusay. Kadib marka aad la soo degto, waad daabacanaysaa, waxaadna buuxinaysaa xogta ku xusan. Kadib marka aad buuxiso, waxaad aadaysaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaadna ka codsanay inay ku tasdiiqiyaan. Kadib marka aad heshid ogolaanshiyaha dowladda, waxaad iskaangaraynaa warqadaha, waxaadna u diraysaa iimailka shaashadda ka muuqda oo ah iimailkooda rasmiga ah. Minxadanna waxay ku eg tahay 28-ka bishan 2019-ka. Kadib waxaynu aadaynaa website-ka rasmiga ah ee ay leeyihiin. Waxaynu la soo degaynaa warqadan oo ah warqadda aynu buuxinayno ama foomka aynu buuxinayno. Waxaa xusid mudan in marmarka qaar uusan shaqaynayn website-ku culays uu dareemayo aawadeed. Marka haddii uu shaqayn waayo, waxaan commentiga hoose idiin dhigayaa warqaddii oo aan soo dejiyey. Keliya waxaad adigu samaynaysaa inaad la degtid oo aad kombiyuutarkaaga ku shubatid, kadibna aad buuxisid adigoo maraya step walba waxa lagaa rabo. Luqadda uu ku qoran yahay, sida aad ujeedaan, waa luqadda Ingiliishka. Dabcan waxaa khasaba inaad xogtaada ku qortid luqadda Ingiliishka ah. Foomkana buuxintiisu aad bay u sahlan tahay marka la barbar dhigo minxooyinka kale qaabka loo buuxinayo. Haddii aad Ingiliish taqaano, dhib kugu noqon mayso. Haddaadan aqoon, isku day inaad la kaashatid qof yaqaano luqadda oo kaa caawin kara. Kadib marka aad dhammaysid buuxinta foomkan, sidoo kalena aad soo qaadato ogolaanshiyaha dowladda, waxaad u diraysaa iimailkan kor kusoo xusnay, haddana ka muuqda shaashadda. Waxaadna ku lifaaqaysaa waraaqahan: shahaadadaada sawirkeeda, baasaboorkaaga, dhalashadaada, warqadaada suluugga ama dembi baaris aad kasoo qaadatay iyo referenceska kale ee lagaa rabo. Kadibna waad u diraysaa, waxaadna sidaa aad uga mid noqonaysaa ardayda xereysatay minxadan. Waxaan intaa kusoo gunaanadaynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa qaabka ardayda secondary-ga ah ay ku heli karaan minxo secondary ah oo leh gudnooyin bilo ah ayna maalgelinayso wasaaradda waxbarashada ee dalkan Turkigu.
Oo u oggolaanaya ardayga inuu dalkan Turkiga waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku qaato. Ha ilaawina inaad sii faafisaan muuqaalkan si ay nagu noqoto dhiirigelin, lana wadaagtaan asxaabtiina si aad uga wada faa'iidaysataan fursaddan waxbarasho. Haddaad ku cusub tahay channelkana, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka si aad ula socotid muuqaaladeenna xiga, sidoo kalena aad dib u daawatid muuqaaladeennii hore. Aad baad mahadsantihiin.